Odaygan Muuse Cabdullahi halkaa joogo waa kan. Hadday doonaan buundadan magaalada Hargeysa u dhexaysay bumbo ku dhufan karaanoo intaa waxay dhahi karaan daantiina jooga, daantiina jooga, ilaa hilibkiina meeshana ku qash, annagaa dadka la keensanayna. Ha, Sacuudi Carabiya bay dalka dabanayaan Habar Awal hadday doonto oo dhahaysa kaalay annaga wax noo qala. Ma wax kalaa ka soo gala meesha? Aclaa shaydaan ku yaal, aclaa shaydaan ku yaal. Waaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladdii Muuse Cabdulluhu waa ku days, waa ku days. Hadda Arab wuxuu leeyahay maxaabiis haddaad iga sii daysay, nacamtu bilaahi, masalahan kuugu imaanayaa. Dowlad deegaanka halkani kasoo hanjabaysaa. Odaygii wuu qiiqay, odaygii xiirnaa waa seexday. Nimanku waa way hurdaa, niman hurdaa meesha jooga, khuuray ka bixi waaye, khuuray ka bixi waaye. Yaa marka anigu hadda waxaan la yaabaa oo isweydiinayaa, waxaan isweydiinayaa wax ay kusii shaqaynayaan. Yaa waxa ay kusii shaqaynayaan, ilaa qofku manaafacaad buu rabaa, qofku manaafacaad buu rabaa. Yaa qofku wuxuu ku shaqayn karo ayuu rabaa. Yaa waaya meesha marka meesha halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Marka waa kaa wiilkii laandheeraha ee Habar Awal bay u carareen. Muusow maxaanu qabanaa? Muusow la-aanta, iyagoon 4 beri joogin bay waxay leeyihiin Muusow la-aanta waxa ma socon kare, ina adeero ka ay nala tali ku yeen. Xiiran xiiran ahaata, maxaa lagula taliyaa lagu sheegaa meeshan? Sawtaad duurka ugu jirtay oo basaaska u ahayd, basaas baad noqotay, Yusra Harti baad noqotay, duurkaad ku jirtay. Markaasaad leedahay intaad Muuse u carartay, kaale Muuse ila tali. Muuse ninkii aad xiniyaha qabanaysa duurka ugu jirtay muun ahayn. Waa nacas wallaahi hadduu wax ku yidhaahdo sidaa samee. War meesha wataa waa kaaga tegey buu yirinayo, meesha waa kaaga tegey, waa taas meeshaad kusoo ordayseen. Maantuu marba gidaar madaxa la dhacaya. Ya haddaba waxaan idiin sheegaya kuwa faanaya halkan ee Yusra Harti ma garanaysaa, Etoobiya annagaa noo baahanaya. Etoobiya idinma baahna, waxay idinka baahan tahay Etoobiya waxa soo gala dekedaa Jabuutina way leedahay, Garacad bay hadda samaysatay, Soomaaliyana heshiis bay la gashay. Odaygan meesha jooga ee Cero ee basada diiranna argagixisay ku tilmaamtay nimankii ay la shaqayn jirtay oo nimankii sirdoonka, xitaa ninkii sirdoonka ugu dambeeyey xogta u keeni jiray markay bedeleen ayay yaabeen oo yidhahdeen meeshu bahalagaleen bay noqotay. Ninkii inacanbu, ninkii la dhihi jiray Habar Jeclo ee la dhihi jiray Mustafe Bacluul, markay bedeleen baa la ogaaday meesha inay waxaan la garanayn la rabo in la qabto. Ilaa ninkii sirdoonka markii la bedelay waa meesha kaligeed cuntay kaligeed cadcadi. Yaa waxay rabaan duhur cad inay magaranaysa ay hebel godane iyo waxa weeye shirar ay magaalada ku dhex yeeshaan, saasay rabaan de. Iyo nimankii koonfurta Soomaaliya joogay halkaasay marayaan, war iyo wacaalba ma hayaan. Really, really. Ya markaa halkaasay kala maraysaa, iyagoon 4 beri jirin, iyagoon 4 beri joogin, iyagoon 4 beri joogin ayay Etoobiya khakhal ku rideen oo yaabtay oo tiri argagixisaa meeshay gashay, bahalagaleen bay noqotay. Tuutihii ciidanka qaranka ay lahaayeen oo ciidanku lahaayeen baa intii dowlad deegaanka dhibaato lagaga soo sameeyo lagu dagaalamaya la wada xidhan yahay. Waxaana waa Yusra Harti, systemka Yusra Harti baa ka mas-uula. Way yaabeen, way yaqaaneen tuutahooda intaasoo ciidanay hadda kahor u tegay meeshaasoo tababaro iyo wax usoo siisiiyeen. Way ka warhayaan, way ka warhayaan. Etoobiya iyadaa sirdoon soconaysa. Xalay waad arkayseen gabadha af Xabashiga ku hadlayso, Amxaariga ku hadlayso oo leh alqushaashu alqushaash bayt qulqushaash iyo Shabaab iyo balaayo Hargeysay joogaan bayt alqushaash bayt. Way yaabeen, way yaabeen. Mayd laysku soo sawiray may arki jirin, balaayadani may arki jirin, waxaan Telegramka wareegaya may arki jirin, fiidiyowyadii maan. Wallaahi bilaahi tallaahi meesha holac naar naar baa ka soo baxday. Ya waxaana waxa ugu wacan waa dowladda Garxajis. Kulaha gaaja idinka muuqata Somaliland idinku miskiin miskiin ahaad. Soo ninka adeerkaa isagoo ooyaya marba annaga noo imaanayo neefleefle oo annagana neefleefaya, so kaa annagana neefleefaya adeerkaa oo marba uu leeyahay waxa weeye albaabada hala furayo bahalkeera. Yaa xadhigaanu idinku sii guujinaynaa, albaabadana waa laydinku soo xidhayaa Yusra Hartiyay, dalkana waa laydinka dhoofinayaa. Ha bal intaad meesha sii haysan kartaan idinku sii hayso, isku daya intaad survivor noqon kartaan ku dadaala. Yaa waaya halkaasaan kaga tegayaa ilma adeeraya arrinkaa.
Aad baa loo hadalhayaa arrinkaa maxaabiista Hargeysa lagu hayo gudaheeda ee dowladda Garxajis ay haysato, ee beesha Arab ay ciidamadoodu soo qabteen, ee nimanka maxaabiista dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan iyo dowlad deegaanka, xitaa niman Amxaaraa baa ku jira baa ciidankay qabsadeen oo dowlad deegaanka ka mid ahaa. Itoobiyana aad bay uga cadhootay arrinkaas oo waxay tidhi Yusra Harti afar iyo haddaydin si degdega nimankaa noogu soo dhiibin, gacan adag baan idinla tegaynaa. Waa baashii way kharribanta. Arab Sheekh Isxaaq geedabka reer iyeydiina waxay yidhaahdeen ictiraaf haddaa ku doonatid masalahan kuugu imaanayna. Marka horta odaygii dhakadaaqay ka yimaadeen, baashiina awal bay ka kharribnaydoo cidina canshuur ma aysiin jirin. Habar Awal baa dhaqaalaha ugu badan haysatay oo Habar Awalna dee markay meesha ka baxday ma dadkaasi ay ula siman tahay? Muse Cabdallow canshuurta bixiya bay dheheen anagu ilaa waa runtooda, ilma adeer waa runtooda. Muuse Cabdallow dhaqaalaha bixiyay dheheen idinka ilaa bahashii qabsaday. Reer walba mar buu qabsadaa meesha. Muuse Cabdallow bixiya canshuurta. Maxaad Habar Awal u leedihiin canshuurta bixiya? Habar Awal markay meesha joogta iyadaa bixsan jirtay canshuurteeda, cidna may weydiin jiray. Maxay weydiisaa ciidagalahan magaalada iyo Isxaaqan iyo ciidagalahan jooga? Maxay weydiisaa? Ciidagalana waa hilib qalayaal, hilibkay qalaane, cidibo wax ma hayste. Aagan Shiraaqle iyo bay ku badan yihiin maahaane maxay haysteen? Waxba ma haysteen. Waxaa dhaqaale iyo waxaa soconaya Waaheen iyo waxaa dadka iska lahaa iyagay ahaayeen. Habar Awal baa u badan, iyagaa iskale, maxal gobonnimo iyagaa leh. Reerkani waa hodan. Isaaq Habar Awal ka raac. Anigu runtaa idiin sheegaya, Yusra Harti iyo Habar Maxbuus iyo waxaa haw tegin. Waa dad caadifiina dadkaas inta badan. Bariga waxa degan annagaa si fiican isu naqaan, waa caadifiin, dhega male, way xidhan yihiin. Laakiin Habar Awal xitaa qabiilka ma taqaan. Habar Awal Gabiley baan hadda ka hortegay. Reerkaas reer qabiil yaqaanaba maa. Wallaahi hadday ku weydiiyaan xitaa Daarood hadaa u sheegatid beriga hore waxba kuma sii dhaafin jirin, kuma weydiinayaan, hadal qabow bay kugula hadlayaan. Ma aha aniga soo mari jiray waddadaas inta badan, ma aha baalkeer dad qabiil yaqaano. Haddeeray barteen waxan, haddeeray barteen. Laakiin Habar Awal wallaahi bilaahi mid taqaano xitaa haddeeraa waxaan la baray maahaane. Reerkaas reer iska degan bay ahaayeenoo buuqan waxaana hadda la baray maahane, tirada badan oo la wareeriyey maahaane, waagii hore dhan may aqoon. Waana dad lala noolaan karo. Waxa annaga naga tegay ee Somaliland la shaqaysan jiray iyagii la joogaan, Dhinacan Baashe iyagu la joogaa oo guri weyn bayba u dhiseen oo Jigjiga wuxuu jiraa Gabila iyo dhulkaasu degan yahay. Isaga iyo lix wiil baa degan meeshaas oo raggii staafka la socday meeshaasay iska degan yihiin. Laan iyo waxoodii iyo kuma jiraan. Odaygan Yusra Harti xitaa kama mid ahaa, way iska joogaan. Ciidamada Muuse Biixi dhulkaa u jooga buu ka mid yihiin, halkaa isaga joogaan. Runtaan idiin sheegaya, Dhinacan Baashe ciidankiisi iyo Muusey la joogaan. Ciidanka Muuse uu haysto oo tirada badan oo u jooga oo ka amar qaatay bay ka mid yihiin. Anaa idiin sheegaya. Indho indho goormaa idinku dambeysay? Beri horaa idinku dambeysay. Miyaad aragtay waayaan soo qaylinaya? Reerka adduunka wax ku hayay, dhaqaalaha lahaa, dadka soo dhoweyn jiray, boqortoy Habar Jeclo ayaa magaalada soo geliyay. Ilma adeerayaal, Hargeysa yaa keena Habar Jeclo iyagoo marya xidhan? Maryaha ayaa u geliyay? Macmusaa intay u daadiyeen yidhi macmusaa qubaysto, macmusaha gashada ayaa yidhi. Habar Awal bay ahayd. Nacalaa shaydaan ku yaa warriga ku laaldheeraysana. Habar Awal iyadoon iyadoo la-aanteed cidna meesha waxba kama walba garaaca oyo garaaco garaaca laan dheeraya garaaca horta garaaca dilaadeer garaaca. Raggii maryaha u xidhay oo ragga maryaha baray Habar Awal bay ahayd, iyagoo hawd iyagoo ka yimi meeshii la dhihi jiray magicii maxay ahayd? War meeshii maxay ahayd dadka ay ku baadhan jireen? Waddadii yareedoo halkan oo magaranaysa Ceergaaba iyo kala leexan jirtay iyo Laascaanood waddadii aad maxay ahayd? Ina Afmadoobe iyagoo jooga oo bilaadhara waatay Hargeysa yimaad isku soo dhex istaageen. Way ka naxeen, waxay yidhahdeen intay muqubeeyeen bay marya siiyeen. Dadkii magaalada duraca iyo u xidhay bay ahaayeen. Dadkii u xidhay macamusaha Habar Jeclo waxay ahayd Habar Awal oo soo gelisay magaalada. Xaafadooday deganaan jireen. Maalinta dhoweed odayga Muuse Cabdallah uu degay oo uu qabsaday oo ay ka guureen bay wallaahi waxay u carareen calaamadda iyo xaggaas ay u carareen. Way ka carareen Jigjiga Yar iyo dhulka ay deganaayeen ee dhulkii hodanka ahaayeen ka tagay. Ma dhulkaasay hadda wax ka qaban karaan? Waa dhagax qarafaa dhug weeye. Dowladda Muuse Cabdullah ma dhaqaalay haysataa? Waxba lagama goy, xitaa maalin qaad looma raadsan karo haddeer. Kulayl kulayl soconaya wey. Xaqiiqda idiin sheegaya, dadkii maryaha u xidhay bay ahaayeen magaalada soo geli. Ha, waa ragga laga reerka laga abaalka dhacay, waa reerka ay muraayadaha ka xidheen. Ha, miyaad aragtay hadda wax raashin usoo dhiibaya Habar Jecladii halka ayay joogtay SSB isku sheegaysa? Raashin wax usoo dhiibaya iyo daawo yar iyo miyaad aragtay? Maalin kasta waxbay usoo gunti jireen oo dhihi jireen warba intaas ka qaata.
Inta kale markay iyagu sidii Sacuudiga iyo boqortooyada Sacuudiga ayay marba wax usoo diri jireen. Sidii Sacuudigu dadka uu ugu sadaqaysan jireen, war waxa intaa qaata dhihi jira. Qaar badan oo Habar Jeclaa meelaha dhow markay igu arkaan, islaamo yaryar baa igu soo yaacay, waxay yidhahdaan meelahaas naga maagtaa. Ilmaadeerayaal, de igama aho, dee kuwii dunta iyo shaalka idin baray sida loo xidho baan ka sheekaynaya. Ha, dunka dulka dunta iyo shaalka idin baray, dadkii idin baray oo idin in sida loo xidho la idin baray baan idin sheegaya. Ha, Hargeysa maxaad kusoo gashay? Waa runtay, wallaahi bilaah, Hargeysa nimankaas boqortooyada ee Habar Awal ayaa yidhahdeen. Waaye, waa ka ahaanaya intaas, waa iska kaftan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay Muuse Cabdullow, soo bixiya cashuurta, idinku canshuurtana bixiya. Waxba dadka waxa weeye reerka ha ku xagxaganina, ha dhihinina Muuse wax walba Muuse haddamaba joogaba, tan daw calayna Muuse ka dambeeya dhahde, waa ila waalantiin, marfaqadaa laaqdihin, jilicsan baa tihiin, jilicsan baa tihiin. Waaya, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinkaa ka tago, intaas waa iska kafsan. Oday weyn inaadeer aad baan idiin ma wallahi inaadeer really wallahi anugu reerkaa waxa weeye reerkaa horta waxna waa laga sheegi karaa, waana dad magaranaysa, wallahi dad adkaysi badan bay ahaayeen. Waryaha dadka buuraa loo fuulay, intaasoo sano bay caayayeen, wax walbay ku sheegeen, waxaana afkooda soo qaban oo ma lahayn. Haddana reer dul badan bay ahaayeen runtii, reer dul. War annagu waxbaanu qirnaa haddaanu Daaroodka nahay, waxbaanu qirnaa. Dad gaajaysan baa ilmaadeerayaal meesha yimi. Runta hadal waa run karmaraysta. Idinka waxaanu rabno aan idinka sheegno, laakiin wallaahi bilaahi dad adag baad ahaydeen. Dad gaajoonayo ooyaya baa meesha yimi. Ha, waa yaabanahay anagu, waa yaabanahay. So idinkaaba bahashaba ku gudbanaayo dowladnimada la sheegayo iyo waxan iyo ictiraaf iyo dad miyaad aragtay waa ictiraaf ka sheekeynaya? Qarannimaduba idinka idinkama soo harinba. Haddaad dowlad samaysataana wallaahi waa dadku way idinku soo dabafaylayaan, ha, way idiin soo tahriibayaan. War intaas waa intaa, waa iska kaftan, war intaas waa iska kaftan. Waayahay, kuwa waxay soo qorayeen, waaya, war waa intaas, waa iska kaftan, war waa iska kaftan. Waaya, waan ka tegayaa ilmaada reer. Waaya, waxaan rabaa inaad idin maqashiiyo intaa aan kaga tago Adawacaley iyo bahalkeed. Sanaag baan rabaa inaan tago. Waxaan rabaa berito shir baa wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhahdo Ceelbuh, uga furmaya beesha ballaadhan ee sharafta. Waa ku masaxayaa isagoo yadaa tii gudday was sug blog baan ku siinayaa, meeshaa soo qabsan mar dambe. Waaya, waxaan rabaa horta shirkaas baan rabaa inaan wax yar idinka faahfaahiyo. Waahun shirkaas waayahan oo dhan kolley waa jiray. Annaga dad naga mid ah xitaa halkaa jooga oo shirka qayb ka ah yaanan odhan aniga annaga qayb ka mid ah, laakiin way jiraan dad ma garanaysaaye beesha halkaas kolley iyada inay isu gacan banaanaato. Laakiin waxaan ogahay oo ka warhayaa in kolley qodobada ay soo saareen waynu wada arki doonaa. Arrinkaa ku saabsan gobolka Sanaagna halbaan waxaan arrinkaa uu socdaa uu ka saaran yahay. Qoladan Yusra Harti ee halkan joogta waxay leedahay labay isku dhec wada. Hadda waxay yidhaahdeen waxaa lasoo sheegayaa laleeyahay wuxuu kusoo yiri ismada odaygii suldaanka, wuxuu kusoo yiri daantiina xukuma, anna daantaydan joogayaa, sidaasuu kusoo yiri. Shirkuna hadda saasuu ku socdaa. Kolley Warsangeliga halkaa ku shireen way ka warhayaan waxay iyagu soo go'aamiyeen. Inta badanna waxa weeye dee dagaalka colaadeed wuu saameeyey dadkoodii baa deganaa, saddex reeroo Warsangeliya meeshaa nala deganaa. Hadda waxay ku jiraan diyaargarow xoog leh, meelo badan oo gobolka ka midana waa ka jirtaa. Meeshaasna anagu hadda marka hore anagu waxaan kaga duwanayn reerahan meesha deganaa. Awal waxaan kaga duwanay anagu marka hore waa diyaarsanay, dagaalkii gobolka Sool baanu galnay. Runta haddaan idiin sheego, waanu ka duwanay, waxaanu ka duwanay ha.